Qaybtan qaybta ku horeysa waxaa ku sameynay formka designkiisa ku sameynay, oo formka si loo design gareeya ku sameynay oo sawirka loogu soo daro. Hadda laakiin waxaa kusoo daraynaa buttonski iyo foomam kale inuu furo. Marka formkan dusha saaraad click dul dhahaa, form view waa dhahaa, form view. Hadda formkan meel laga close gareey ma laha fan, formkan meel laga close gareey ma laha. Marka button close noo kusoo daraa, buttons kale open noo kusoo daraa oo formka inay furaan rabaa. Marka meeshaan right click dul dhahaa, formka dusha design view waa dhahaa. Marka design view markaa dhaho, halkan groupkan meel kastaa joogto waxay imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay design tab. Design tab markaa click ku siiso, groupkan waxaa loo yaqaanaa controls group. Halkan marka calaamada x x ku taala buttons waa buttonkaana click ku siinaa, mouseka intaa keensanaa. Marka halkaana mouseka keensanaa, diilintaana la simaa xoogaa, cabirka inuu igu qaldoon ma rabo, diilintaana la simaa. Marka okay, buttonkan muxuu qabanaa? Marka shaqadoo qabanaa boxkaana ka ogaanaa. Marka mouseka left click daayo, shaqadoo qabanaa waxaa form operation. Formka marka form operation sameeyo, listiyan action koo ka sameynaa. Marka open form oo sameyn doonaa, macnaha form oo ii furi doonaa. Kana click ku siinaa halkan. Marka waxaa ka doonaa form koo furaa student information. First one, student information ina ogaada waa next yaa dhahaa, dan waxaa dhahaa next yaa dhahaa. Halkaan marka waxaa qoraa student information, student information info, student info. Kana marka click ku siinaa, next, finish aa dhahaa. Marka intaa markaa sameeyo, mar kale waxaa sameynaa button kala dalbanaa. Marka halkan click haddaa ku siiyo, buttonkan kala kusoo daraa. Marka left click qabanaa, tartiib buttonkan kala kusoo daraa. Buttonkan muxuu qabanaa? Marka form operation oo sameynaa. Form muxuu kasii sameynaa? Marka open form, form oo furi doonaa. Next markaa dhaho, inta form aa haysto inta kasoo muuqato, inta iga soo muuqanaya, form koo furi doonaa. Marka course form uu furi doonaa. Arday markuu isdiiwaangeliyo ama informationkiisa uu buuxiyo, waa inuu course dalbaa. Marka course form uu furaa. Next yaa dhahaa, next yaa dhahaa. Halkan open form oo qoran waa tira, waxaa qoraa course form oo qoraa. Waxaa qori doonaa course form, course form ama course. Next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Marka waa kan camalaa la simaa wax yar. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale uma baahni. Marka wax kale uma baahniyo, waxaa sameynaa button saddexaad kusoo darsanaa. Marka sidee button saddexaad loogu soo daraa? Waa fududa. Button saddexaad marka lagu soo daraayo, wax kale ma sameynayno. Halkan buttonkaana click ku siinaa, left clickgaa qabanaa, tartiiba soo jiidaa. Buttonmiska qaabka loogu soo daro fududin. Buttonkan saddexaad wuxuu qabanaa form operation. Form operation waxaa kusii qabanaa open form. Next dhahaa. Form marka ardayga oo isdiiwaangeliyo, course oo qaato, waa inuu finance dhiibaa. Form koo furaa. Marka halkaana wax ka dooranaa foomamkan dhammaantood inta ka muuqda, halkaan kusoo galaa magacyadood. Finance form oo furaa halkaan. Next yaa dhahaa, next yaa dhahaa. Halkan waxaa qoraa finance oo qoraa, waa tira. Kan waxaa qori doonaa finance, finance oo qoraa. Marka finance, next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Finance form nidaamkan u shaqeeya isna. Okay, waxaa kaloo u baahanahay button kale afraad inaa kusoo daro. Marka kanaa meel banaan click ku siinaa, buttonkaana dooranaa, halkaan left clickaa jiidaa. Kan marka tusaale kan markaa jiido, wax kale ma sameynayo, form operation oo qabtaa. Formka oo qabto maxaa? Open form oo sameynaa. Form koo furaa. Marka exam aa noo dhiman, exam form bis oo furaa. Next yaa dhahaa, then waxaa dhahaa next, then waxaa dhihi doonaa halkan waxaa qoraa exam aa qori doonaa, exam form, exam, examination ama exam, student exam. Okay, exam aa qorto bas, muhiimadda taas waay. Kan waa jiidaa wax yar, intaa keensanaa. Marka okay, hadda waxaa ii diyaarsan buttonska dhammaa ii diyaarsan. Asantarka iskugu geeya hal mar, arrange ikeen, halkan fur, align dheh, align top dheh. Waa isla marka hadda isla sameeyey. Marka hadda marka waxaa ii diyaarsan, haddii formkii halkan design viewga a imaado, halkan viewga aa furo, aa form view dhaho, formkii hadda qaabkan u egyahay oo saddexda button waa kana. Kan haddaa click ku siiyo, waxaa ii furmaya student information form. Clickga ku siiyey, waa kana formka student information ay furmay. Close aa dhahaa. Marka waxaa furaa course form, iyadana course form ii furmay, close aa iska dhahaa. Marka arday marka lagu soo daraayo koorsada, nidaamkaas lagu soo daraa. Finance marka laga diiwaangelinaya arday, isna formkaas ama buttonkaas form finance yaa ku dhufanaa, close aa dhahaa. Mar kale examka ardayga in la ogaado daa rabo, exam aa click ku siinaa buttonka student exam. Nidaamkan oo formkan nidaamkan uu samaysan yahay. Marka waxaa rajeynaya inaa intaan wada fahanteen dhammaantiina, waana samayn doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.